Haddaad fadlada go'aan ka soo baxin 15 May intaan la gaarin, haddii go'aan ka soo bixi waayo, haddaa wax dili lahayteen iyo haddii wax day lahayteen, haddaa awood aad ismudaysin oo isleedihiin Soomaaliya dadkan waa caburi kartaane, waa ognahay dhallinyaro badan hadda habsiyaa idinku jiro fikirkooda ka hadlay. Haddaad leedihiin wax badanaa idin dhiman, waa isbarahaynaa, waa soo baxaynaa. Haddaa wax dili lahayteen iyo haddii wax day lahayteen, intaasba diyaara u nahay.
Dhallinyaroy kaca, maalmo yarbaa u hadhay qolada dhiigmiiratada ee waddankii waxa weeye eexda iyo nijeclaysiga iyo foolxumada iyo qabyaaladda ku beeray, wax yarbaa u hadhay.
Boorkoodaa qaadanayaan, waddadaa maraayaan, madaxweyne fallada ka soo baxan dhahaynaa.
Waxaa hadhay inay ninka shaatiyadiinni iyo jidhkiinna la xaraashaa dhiman. Wax kaloo maanta inii dhiman dhallinyaroy ma jiro, dadka Soomaaliyeedow ma jiro, hooyooyinoy ma jiraan.
Waa la soo bax haddaan sheegaynaa, haddaan la heraysin, haddaana daynaysin, haddaa qoryo soo qaadanaysin.
Ninkii yidhaahda dalka Soomaaliyeed jeebkaygu qadaa, anaa jeebka gashanayo, waxaan leenahay dalka Soomaalida waa inaga dhexeeya, waan kaa ceshanaynaa. Inaad qaldantaan kuu aragnaa, jidkii saxda inaad ka weecatay baan kuu aragnaa. Haddaad leedahay igama ceshan kartiinna, waxaan leenahay bannaanka u soo istaag.
15-ka Mey waxaa ka haray maalmo qura oo ay ka dhiman tahay 11 maalmood, waana muddaxileedka ugu eg dowladda Federaalka Soomaaliya sida dastuurku qoran, inkastoo dastuurka dhammaan dowladda ansixisay lagu sheegay in muddo hal san lagu darsaday. Dhallinyarada Muqdisho ayaana sheegay in aan 15-ka Mey wixii ka dambeeyay ay isku soo bixi doonaan, ayagoo dalban doona isbeddel ama doorasho inay dalka ka dhacdo. Waa kuwan dhallinyarada reer Muqdisho oo si adag uga hadlay haddii 15 May la gaaro inay isku soo bixi doonaan.
Dhallinyarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha siiba weliba caasimadda ku nool, waxaan u soo jeedinayaa qofka horta dulmi ka raalli noqda in lagu hayo uu isaguna hoos fadhiyo, horta qofkaasi isagaaba dayuusa. Waad aragtaan maanta magaaladii Muqdisho waxaa ka dhacaya hooyooyin noolnool oo xaamila iyo cagaf afka laga gelinaya oo iyadoo qayliyaysa lagu qaadaya oo gurigeegii dhex jiifta. Dhallinyaro noolnool oo guryahoogii dhex jiifa inta cagaf loo keeno lagu qaadaya. Dadkii horta muwaadiniintii maanta halkaasay ka marayaan qolada kursiga ku fadhida ee dhiigmiiratada ee isbaahaysatay ee mid mid dhaami aanan jirin arxalaawayaasha. Marka dadka Soomaaliyeed iyo weliba siiba dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan waxa foosha xun leh ee waddanka ka socda, oo inan dadkoogana ku fiirsanin, iyaguna isku fiirsanin, oo ay dadka ka dulqaadaan. Nin abwaanaa wuxuu yidhi, maxaa eedaan dharbaaxa quudheed ninkii dugsadaa dhaqanyada elmaadiya dhallaankaagay sugtaa, waxaa dhowrataa abide. War waxa maanta socda haddaad dhowrataan, waxa weeye maxaa eedaanay mustaqbal waddankani niima yaallo. Waxa weeye ininkoo nool baa nolosha laynigu wada iyo laynigu gubi doona. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy kaca, maalmo yar baa u hadhay qolada dhiigmiiratada ee waddankii waxa weeye eexda iyo nijeclaysiga iyo foolxumada iyo qabyaaladda ku beeray, wax yar baa u hadhay. Maalmahaa yare u hadhay isdiyaariya oo u diyaargalooba sidaad waddankiina u badbaadsan lahaydeen. Maanta waddankiina inaad badbaadsantiin taagantihiin ma aha inaad ka hadashaan shaqa in laynii abuuri iyo in wax la ini siiyo iyo inaad waxbarasho heshaan. Jaamacadihii baa la gadaya, waad aragteen jaamacaddii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waa la xaraashaya, waad ogtihiin isbitaalkii xoogga waa la xaraashay, xarumihii dowladda dabdamiskii maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu shaqayn lahaa horaa loo xaraashay. Waxaa hadhay inay ninka shaatiyadiinni iyo jidhkiinna la xaraashaa dhiman. Wax kaloo maanta inii dhiman dhallinyaroy ma jiro, dadka Soomaaliyeedow ma jiro, hooyooyinoy ma jiraan. Halkaasaa la marayaa. Waxaan ka baqayaa anigu haddii aan xitaa meeshaba ka saarna in Villa Soomaaliya meeshii dalka laga xukumayay iyadoo iyadna la xaraashay in loogu tagaan ka baqayaa, oo maxay ahaydaan waxa weeye ummado kale lagu wareejiye.
15 May waa la soo baxaa, hadda waa u sheegaynaa, id hor istaagi kartana ma jirto. Haddii habad ka dhacdana dadka dhan hal maalin maa lilay karaa. Mase habsiyo u qaada mau leeyahay waddanka ma leeyahay? Dhallinyarada habsiyo oo maanta iyaga dhan lagu hareeyo waddanka ma leeyahay? Maya, ma leh. Dagaal hadduu dhaco dhallinyarada xabado ma ridayaan, qoryo ma qaadanayaan, fikirkooda cabiraayaan, boorkoodaa qaadanayaan, waddadaa maraayaan. Madaxweyne fallada ka soo baxan dhahaynaa. Hadduu diido madaxweyne noomaa 15 May waxay laga dambeeyay madaxweyne noomaa wane. Waa la soo bax haddaa sheegaynaa, haddaan la heraysin, haddaana daynaysin, haddaa qoryo soo qaadanaysin. Waxaan leeyahay dhallinyarada maalintaasu kuwan dhallinyaro waay, kuwa askarta qoryaha loo dhiibayn waa dhallinyaro. Dhallinyarada qoryaha loo dhiibay looguma dhiibin dhallinyarada inay afka ka xirtaan oo caburisaan. Qof fikirkiisu waqtigiis dhammaaday fikirkiis kuma shaqayn kartaan, mana lagu shaqaynayo. Intaanaa matalaysan cashuurta laga qaadiya laidin siiyaa bishii. Ma beer Hasan leeyahay ma cashuur laidinka siiyaa?
Mas guryihi Hasan leeyahay cashuur laga soo qaaday maaja maba laga qaadaba guryihiisa hadda cashuur. Kuwa kale oo la shaqeeyana cashuur lagama qaado. Cashuurta nigaana naga qaada. Aniga kula hadlayo 1 milyana bishii hareynaa mootoleyt. Ma inay halkii malyan oo aan cashuurta 4 sano kugu siinayo, ma rastii lagu soo gaday, qorigii lagu soo gaday, ma aniga igu dile? Nin fikirkiis ma igu dile? Afartiisana maan ku haysani. Maalinta ugu dambaysa waa baxayna, xaqaan u leenahay. Waxaan leenahay dhallinyaradana, waxaan leenahay qoryaha wadato yaa laydin qaldin. Hasan maalinta ugu haddii doorasho la qabto baryuuska baha. Adna waxa waaye ciidanaa tahay, waddankeena u shaqaytaa u taagan tahay. Berri haddaad dhibaato ii geysato mase nin dhallinyaro aad disho masabadaa ku furto, berri ninka maxkamadda la soo istaajinaya adiga waay. Xasan maxkamadda ma soo istaagay, diyaaraduu ka raaca, waa dibaddu aadaa. Ka jooga dadka, ha u burinin, afka ha qabanin. Fikirkeenaa ka hadlayna iyadoo dhib jirin, wax la gubayno, wax la tuuriyaynayn. Boorarkeenaa qaadan 15 May haddii la gaaro, xuquuqteena iyo xaqeenaan ka hadlaynaa. Waa soo baxaynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna inay soo baxdo hagaa u leedahay.
Haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed, special dadka gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ku nool nahayna, waxaa waaye si fiican baan ugu diyaar garownay inaan run ahaantii qaybteena ka qaadano oon u diyaar garowno. Waxaa inoo muuqato raggii la doortay oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo xukuumaddu in aysan u diyaarsaneen wakhtigii lagu doortay iyo wixii loo doortay intaba inay ka shaqeeyaan. Markay ku guuldaraysteen inay meeshooda iska fadhiyaan, inta dhigaha furaha gashtaan, waxaa waaye dhigaha furaha gashtaan ee iska aamusaan, inay taasu muuqata inoo muuqato. Waxaa waaye waxaan leenahay dalkan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, anigaa iskale. Ninkii yidhaahna waxaan leenahay annaguna waa kula leenahay, waana kaa ceshanaynaa, ku leenahay awooddii aad nooga difaaci lahayd la imaad baan leenahay. Ninkii yidhaahda dalka Soomaaliyeed jeebkayga qadaa, anaa jeebka gashanayo, waxaan leenahay dalka Soomaalida waa inaga dhexeeya, waan kaa ceshanaynaa. Inaad qaldantaan kuu aragnaa, jidkii saxda inaad ka weecatay baan kuu aragnaa. Haddaad leedahay igama ceshan kartiinna, waxaan leenahay bannaanka u soo istaag. Dadka Soomaaliyeed oo wada qaldan tahay kule oo annagu aan ka mid nahay oo raba inay waxaa waaye markii 15 May la gaaro bannaanka soo istaagaan, wixii aad isaga celi laheed oo dhihi laheed sax ma ahan aad dhihi laheed, ilaa adaad diiday xal iyo wadahadal iyo magaciisa adaad diidee. Haddaad xabad diyaar u tahay, bannaanka soo istaag. 15 May bannaankaan joognaa, diyaar baan u nahay inaan la xisaabtano madaxweynaha, inaan dhahno waxa waaye waqtigaa waa dhacay, soo dhaadhaco, bannaanka imaad. Taasna diyaar baan u nahay, shacabka Soomaaliyeedna way u diyaarsan yihiin.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.